Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena Cusub Diraac. Saaxiibayaal, subscribe saara oo kusoo biira. Ciyaarihii ayaanu eegi doonaa xalay toole kala harkii kooxo badan oo soo baxay wareegga Champions League iyo kuwo badan oo haray. Dabcan saaxiibayaal, kooxihii intii ugu waaweynaa way soo baxeen. Marka loo eego kooxaha magaranaysa kusoo baxay sida tooska ah oo sideed kooxa, Aston Villa iyo Lille ayaa magaranaysa kooxaha aan sanadii hore kasoo muuqan jirin ee sanadkan kasoo muuqda kamid ah, iyadoo Liverpool ay kusoo baxday kaalinta koowaad, Barcelona kaalinta labaad, Arsenal saddexaad bay soo gashay, Inter Milan afaraad, Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen iyo Lille iyo Aston Villa kaalmaha kale ayay galeen. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xusid mudan kaalinta sagaalaad ilaa iyo kaalinta 24aad in magaranaysa ay toos ay ugu ciyaari doonaan kulan knock out ah oo kala haraya laftirkoodu, maadaama magaranaysa ay ku jiraan xaggaas. Waxaana magaranaysa aad iyo aad haray oo ka haray Champions League laba koox oo ka tirsan horyaalka Jarmalka, Stuttgart iyo Leipzig ayaa ka haray. Dhankan iyo Girona ayaa ka hadhay La Ligaha ama horyaalka Spain. Sidoo kale saaxiibayaal, hal koox ayaa ka hadhay horyaalka Serie A Talyaaniga, waana Bologna. Kuwa kooxo kalento oo harayna waa ay jiraan. Markaa saaxiibayaal, waxaaba la islahaaba sida super computer uu saadaalinayay kooxda Manchester City inay ka hari doonto, laakiinse dadaalkeedii ayaa miro dhalay oo way kasoo baxday, kaalinta 20aadna waa ay fadhiisatay. Waxaana la sheegayaaba in magaranaysa kooxda Manchester City ay ku aadi doonto laba koox midkood, ama Real ama Bayern Munchen, iyadoo magaranaysa kulankaas uu noqon doono kulan adag haddii ay labadaas isku beegmaan. Sideedda koox ee ugu sareysa Champions League xaggaas ayay yaalaan, banaankooda ku dhaceen. Marka 16kan koox ayaa madaxa lasu gelinayaa, waxaana loo baahan yahay inay sideed kasoo baxdo. Sideedda kasoo baxda ayaa magaranaysa kadib ay u tegi doonaan sideedan koox ee banaanka ku dhacay. Haddaanu mid mid u dul istaagno saaxiibayaal kulamada xalay la ciyaaray, Barcelona ayaa waxay bareja la gashay kooxda Atalanta. Sidoo kale Arsenal ayaa 2-1 kaga badisay kooxda Girona. Waxaana xusid mudan in kooxda PSV ay ka badisay xaawa xalay kooxda Liverpool, iyadoo lislahaa dhammaan sideedeeda kulan ay wada ciyaartay way badin doontaa. Waxaana xusid mudan saaxiibayaal kooxda Arsenal in magaranaysaayey sideedii kulan ay ciyaartay wareegga guruubyada lix ka mid a ay badisay, iyadoo magaranaysa noqotay si consecutive usoo badinaysay, hal kulan ay bareja gashay, kulanna laga badiyey. Waana markii ugu horeysay muddo laga joogo 2016kii in kulamo isku jooga oo lix ah ay wada badiso kooxda Arsenal. Saaxiibayaal, waxaa kaloo badinaysay xalaytoole kooxda Real Madrid, iyadoo laba gool oo kamid ah goolasha ay ku badiyeenna uu dhaliyey xidigooda Rodrigo, iyadoo magaranaysa kooxda kaarka casna laga qaatay AC Milan. AC Milanna waa laga badiyey. Marka PSG ayaana iyaduna soo badisay. Sidoo Manchester City way badisay, Bayern Munchen way badisay. Marka kooxihii waaweynaa oo dhan waxay u muuqdaan inay wada badiyeen marka laga reebo AC Milan oo kaleento. Marka saaxiibayaal, kulamadaas ayaa la ciyaaray. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan wareegga Europa League finaalkiisi ama xiliyadii u dambeysay. Sidii xalay loo ciyaari Championkana ayaa loo ciyaari doonaa, iyadoo magaaladaas ay xusud mudan yihiin inay ciyaari doonaan iyada laftirkooda kooxo waaweyn sida Roma iyo Frankfurt ayaa iswajihi doonaa. Manchester Unitedna koox ayay la ciyaari doontaa 11ka habeenimo. Tottenham ayaana iyadu ka mid ah kooxaha magaranaysaayay ciyaaraya. Marka Manchester United waxay u socotaa inay magaranaysaay kusoo baxdo sideed ugu sareysa ee aanan ciyaari doonin wareegga knockout-ka ee sugayo 16ka. Dhankan iyo suuqa kala iibsiga saaxiibayaal haddaanu eegno, kooxda magaranaysaayay Aston Villa ayaa waxay heshiis la gaadhay kooxda Al Nassr, iyadoo magaranaysaay kala gaadhay wiilkooda Jhon Duran oo ay doonayaan inay magaranaysaay ama Al Nassr ayaa doonaysa inay ka iibsato kooxda Aston Villa heshiis magaranaysa 77 milyan oo euro ah, iyadoo maadaama uu kansalmay ama uu baaqday Al Nassr xidiga kula soo wareegi lahayd kooxda Bayer Leverkusen ee Boniface, waxaa target u noqday in magaranaysaay ay la soo wareegto Duran iyagoo kala imaanaya kooxda Aston Villa. Kooxaha Ingiriiska ka ciyaara dhammaantood waa u soo baxeen wareegga xiga, saddex ka midana waxa uu usoo baxeenba sideedda ay si toos ugu soo baxeen. Xidiga kooxda Lautaro, xidiga kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinez ayaa wuxuu ahaa xalay mid ka mid ah xidigaha hat-trick ku tuurtay, isagoo saddex gool ka dhaliyay Monaco oo kaarka cas laga qaatay.